Hello, hello, khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waa Fadxiya Cabsiye. Saaka iskuulkii baan hor fadhiyaayo, tayda yar, labadeed hablood tayar baan macalimadeedii la ballansanahay, having tea with the principal. Marka halkanaan isidhiday Snapchatkii, daaqadan yar baanba ka helay iyo barafkan yar. I love it. Anyway, as usual, gaadhigii baan ku dhex jirnaa Soomaalidii. Waxaan saaka arkay anigoo news YouTube ka yara daawanaya hadeerto gabadh ay ugu jiraan Soomaaliyadoo sirta nolosha meel la yidhaahdo YouTube la yidhaahdo, laba gabcoodoo midna naag cad tahay, midna naag madow, la isbarbar dhigoo leeyahay isku caddee alaabtan. Marka waan yaaba, waxaan: "Bismillaahi raxmaan raxiim, ma adigoo saa midabkaa quruxda badan leh, saa dhalaalaya, Soomaaliyadda masciideedka ah, ayaad caddaan iska dhigaysaa? Subxaan Allah." Waa naxayo, bal eeg baan isidhi. Huruud bay qooshaysaa, glovesna way gashan tahay, huruudna way qooshaysaa. Naxdin. Ismaydh iyo isdhalaali iyo isqurxi iyo waa caadi, terminology la fahmi karo wanaagsan weeyaanoo. God knows, jilif iyo uskagba naga buuxaayo intaanu iska maydhanaa, marmarna maba haleelo inaanu iska maydhno biyaha iyo saabuuntaa yar haddaanu isla gaadhno, alxamdulilah. Laakiinse waxaan ka soo horjeedaa terminologyga, languageka la isticmaalaya khaldan ee qallafsan ee ah iscaddee. Intaana aad baynu isticmaalnaa dhaqankeenna. Xamar waxaa lay tusayay billboards ay ku sawiran yihiin nin before and after. Nimankii baa leeyahay iscaddeeya. Maxaa kaga duwantihiin markaa nimanka iyo naagaha le "Ilaahayow, jidh aanan lahayn baad iga dhigtay oo naag baan rabaa inaan noqdo," ama naag nimaan jecelahay nin kale, ama naagta le nimaan doonaya inaan noqdo, I am trap bari khalada baan ku trap garaysnahay? Maxaad kaga duwantihiin haddaad Ilaahay sidii uu idinku talagalay dagaal kula jirtaan, oo midabkii Ilaahay idinku talagalay aad la dagaalamaysaan, oo diirkiinni iyo xuubkii aad iska siibaysaan? Haddeeraa dumarkiina Soomaaliyeed nimankii khaati idinka joogaan oo leeyihiin naagihii waanu garan la'aan hayo. Intaad la sheekaysatid baa naag kale kugu soo baxaysaa. Gabadh maari inaad barato, naag cad baa kugu soo baxaysa, ama naag cads baad baratay oo naag madow baa kugu soo baxaysa. Meel lagu soo hagaagay dadkii la'yihiin. Waa been kusoo xerogelidii ay dumarkuba ka cabanayeen. Adigiiba raggii been baad kusoo xerogelinaysaan. Makeupkaaga marso, isqurxiis, dhalaali, waa okay, laakiin yaan lagu garan waayin. Mar walba wejigaagii yaan la garan waayin iyo qofkaa tahay. Annagay nagu yidhaahdaan, "Alla Fadxiyay, waad madoobaatay." Waxaan ku dhahdaa, xonna maanu madoobaane, qof madoobaanu awal baa hayno. Markaanu nimi waddan dadku wada cad yihiin, madowgiibaa xataa naga cad oo naga cas, ma garatay, oo naga midab furan, ilaa boqol wax baa ku jiree. Marka waxba maanu madoobaan, naga daaya, hana wareerinina, sidaasun baanu. Inan baa igu qosliyo, wuxuu yidhi, "Fadxiyaay," inan baa meel intaanu isugu soo gallay bay saa i egtaayo, way qososhaayo. Markii dambaan yaabaan ku yidhi, "Walaal, maxaad iigu qosli? Miyaynu isnaqaanaa?" Markaa isagoo igu tiri, "Maxaad isla walwaalaysaa?" Marka markii dambay garatay buu yidhi inay daacad iga tahay, bay qosqosasho yaro khaakaayato. Markaasaan qosolkeedii gartaan ku yidhi, "Ma heblaayaa tahay?" Markaasay tiri, "Haa." Aan ku yidhi, "Alla walaal, alla, alla, dee walaal waad isbedeshay, dee walaal waad isbedeshay, dee walaal waan ku garan waaye." Naxdin. Wuxuu yidhi, "Waan islaaway, dee gooraan ku yidhi dee walaal waad isbedeshay, waan garan waaye." That's embarrassing. Miyaad khajilayn in lagu garan waayo adigoo shalayto gabadh madow ahaa aad meel soo gashad adigoo gabadh casa? Subxaan Allah, isku xishooda. Uskag waa caadi, waad iska maydhaysaan, laakiin dushiina madow iyo maarinkiina quruxda badani maaha uskag, waa qurux iyo hibo iyo gallad Eebba idinku manaystay weeye. Iska daaya waxaan caamaajiqiirka idinka wada dhigay. Gabadha Beyonce la yidhaahdee madoowe heesta baan anigu ma jecli, because intaana black power iyo waxbay u hadashaa, actionkeeduna waa completely different. Iyadoo awalba naag Spanishoo, dee Spanishoo casi dhashay ayay waxay samaysay oo casaan u dhalatay iyo timo garabadaygoo qurux badan oo badan u dhalatay. Intaa wig naag cad oo blondna bay weliba huwan tahay, midabkeediina way sii caddaysa caddayso. Halkaa markay taagan tahay naag cad baad moodaa, haddaanad u garanay Beyonce tahay. Hablahayga waan kala dagaalama haddaawan inaan ku idhahdaa waa beenawaas, waa hypocrite, she's a hypocrite. Markaa hypocritenimada intaa iska daysaan, isku xishoodoo meel laydinku soo hagaago hablow yeesha. Iska daaya, hays casaynina, hays cadaynina, hays cadaynina baan ka wadaa. It's okay inaad isnadiifisaan, laakiin terminologyga iscaddee, iscaddee, baan iscaddee. Intaa nimankii waxay ka cabanayaan gabadh ay intay onlineka ku barteen qof different u ekaatay markii dambe.
Ama naag cas bay barteen oo markii dambe naag madow baa kusoo baxday markii real lifekii laysu arkay, ama dee hadhowta haddii la doono laysguursadayoo dee qofkii inuu qof aan sidan u ekan yahay waa iska soo baxaysaa. Be real, be your authentic self. Authentic self, the most beautiful. Adduunka waxaa loo dagaalamayaa in uu noqdo qofku maanta. The most important thing waxa weeye qofku inuu noqdo qof sidii Ilaahay u sameeyey. Authentic, that's the word hadeer, authentic. Noqo qof original ah, originalkaaga hayso, quruxdaada iyo Ilaahay siduu kuu sameeyey ku faan. Ilaahay ha xaqirin, Ilaahay ha ku odhanin, "Ilaahayow, sidaad iga dhigtay ma jecli, sidanaan jeclahay, naag cad baan iska dhigayaa, diirkaan iska siibayaa."